Hadda waa la isbabin, hadda sanadkaa la aadi, telefishinyaa lasoo fadhiisan, Reer Gaaris oo dhan baa gacmaha isqabsan, waa la banaanbixi. Hadda Shacbaan baa lagu jiraa. Ilaahay maxaan ku sameynaa dowladda ilaa Ramadaanka laga soo baxo?
Inaad hadlayso ummadda dhibkeedka hadlaysa waa xaqiiqa. Inaad badisaan rabo. Sababtan waxaa wey wax yaroo adihaasu nabadeeqay.
Sheekeyo badan oo magaala dhex socdaan, farm project iyo waxyaalo waan cabsi la'aan filimya ood na soo tabsiisata way jirtaa.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى جنان، في يوم تشخص فيه العينان. قرآني في قلبي دوما.
Gaaris u malayn waxay soo martay iyo the third member of women rep. Aniga intaan si socon jiray weli ada iigu horreysa dhankanayto soo istaagtay, kuwa kale meelo kale bay ku mashquulsanayeen. Sina waad oga duwan tahay. Ani mar baan kula kulmay inaad isu tabi had magaranay. Habeen baan kulanay ani adig. Habeenkaan kulannana haween badan, gabar oo takhtarada soo qalin jebisay bay xaflad u dhigayay sidan oo kale. Meel baan ugu tagnay. Haweenkii kale nooc bay u ekaayeen, ayadna nooc bay u ekaayeen. Weli gaar baan u weydiinay, maxaa adi kaa duwan maanta, aad baad u asturan tahay, maasha Allah, shukran. Mar kasta waan kugu faanaa. Maskaxdaana waad hadashaa oo waxyaalo badan oo hadda sheekeyo badan oo magaala dhex socdaan, farm project iyo waxyaalo waan cabsi la'aan filimya ood na soo tabsiisata way jirtaa oo horaan ahaayeen. Maasha Allah, shukran, soo dhawaaw. So markii la fiiriyo caqabado fara badan ayaa jiraan oo laakiin dhanka markii la fiiriyo siyaasiyiinta ay ma aragta hataa indhaha ay xirteen ba ay fiirinaynin. Laakiin maanta waad mahadsan tahay, waad noo imaatay, aad baana ma aragta kuu soo dhawaynaynaa.
Umuur caam ah oo maalimtana aan rabo inay maqasho. Xaafadan Tawakal la dhaho oona ka jir, magaaladana ka jir, laakiin haddii ninba xaafadiisu waa hadlaya mo. Iskuul Sambolka bilaab ilaa kor jidka Baashaad ilaa suuq xoolaha daar ilaa kubul masuulka ilaa Jaycadaha, meeshan 10,000 oo qoys way ku jirta. Sis biyo oo ka jirto qaada malaha. Waxaa ognana biyo dhaqaalood in county loo dhiibay. Inta haddaan fiiriyo saddex shay ii muuqda. Webiga Naalabada weynaa wadkaa geedkiisa arkaha, gawaaska xafiiska weyna herkootaha county waa arkaha, kii gafarna waa arkaha. Oonkan intuu ka imaaday dhaqaalihiina waa la soo dhiibay. Oonkan waa dacati, dan ma aha dad aan xilkas ahayna maarata xilka noo hay. Arrintaa waxaan rabnaa inay isbeddel sameeyaan oo ummadda biyaha la siiyo. Dhaqaalahan dadkii loo keenay iyo ayag dhexdood dadka ku jiro ha ka baxaano, ha ka baxaano, dadka biyahooda hala siiyo. Caafimaad kadaalika waad ogtihiin sida u liito. Gaaris meelaha dhaqaalaha badan la siinayaa ku jirta. Haddaa isbitaal tagto wixii weyn waa la kasay, wax iska yaryaroodaa lagu dhakac soo gado. War haddee soo gadodan waxaa oga soo carareeyay farmasho ani agtay ahaaye, meeshana soo gado haddaa ugu tago see ku noolaan wey. Iyadana dhibkaas wuu ka jira. Maalin adii codkaa in badan una haye macalinka haddaa ugu daaray ismana ogeyn mana ku tashay. Inaad hadlayso ummadda dhibkeedka hadlaysa waa xaqiiqa. Inaad badisaan rabo. Sababtan waxaa wey wax yaroo adihaasu nabadeeqay, biyaha hataa nooma gooyna, laakiin codkaadaas ummaddan dhibkeed inaad ka hadasho ajir aad ka heli, garabaan kugu ahaanay, xaqan kugu leenahoway.
Qof ha ku xushmaynin. Dhib walba oo county Gaarisa tobanka sub-county ka jiro inaad markiiba aad ka hadasho.
Isla markaas anigoo salaam maaragta u jeedinaya walaasheena Udgoon oo filayo inay tahay ani markii ugu horreysay aan isku nimaadno, wadaan iska reebaadiyana waan nahay oo xafiisya aan nahay oo xafiisya iyo siyaasiyiintana aad uma sii aqaanin. Markaska dugsidaha walaasheena waxaan leenahay soo dhawaaw, karibu sana. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa booqashada aad na soo booqatay.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan la joogo walaalahay Waaberi Ward. Waxay ka mid yihiin tolka reer Gaaris aan aad iyo aad u jeclaa. Maxaa kaloo i farxad gelin markaan arkay waxan oo ilmo ah oo wan wanaagsan oo Ilaahay barakeeye oo Ilaahay qolkiisa iyo aayadihiisa loo aqriya maanta. Waxaan soo xasuustay waagaan arday ka ahaa Alkhadiija, Madrasat Alkhadiija. Anigaba mar baan arday soo ahaa, Qur-aankana si fiican baan u aqaan, alxamdulilah. Marka maxaa oo farxad gelin inay maamooyin anigoo kale, aniga hadda laba cunug baa haystaa, anna sidiina u dadaalaa. Markaan ka baxno markofoorniyaha dhigno, annagana ilmaan leenno, macallimiinta dugsiga iyo dugsi baan ka daba orodnaa. Marka waxaan ku faraxsanahay maamooyin aniga igala mid ah inay maanta meeshan qaybta ragga markay kasoo horjeesteen, annaga aan dhammaystirna, aan ilmaheennana iyo ubadkeenna aan u dadaalayno inay diin barato. Waxaan kale oo la baranaayo oo digriiska iyo waxa la sheegayo iyo masterka, maxaa ka khayr badan arrinta Ilaahay iyo wuxuu jecel yahay in la sameeyo? Liibaanta adduun iyo tan aakhira waxay ku jirtaa in qowlka Ilaahay iyo wuxuu sheegay in lagu dhaqto iyo rasuulka wuxuuna farana aan sameyno. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin. Ilaahay baa mahad leh inuu maanta aan la kulmay meelaha siyaasiyiinta aan kasoo tagay, aan joogo meel diin lagu haayo. Hadda intan aan meesha fadhina ajar baa noo socdaa, ilaa qowlka Ilaahay baa la haayaa. Marka dadka isoo casuumay iyo Markaas Nuur, aad iyo aad baa umahadsantihiin inaa igu casuunteen meelaha ugu khayr badneed oo la aadi kara. Marka intaan kasoo tagno, inta aad sheegteen waa niila qabaa. Siyaasinimo markii laga soo tago, dadka dacwada wado aa naga fadli badan oona naga fiican. Sheekha hadda waa maqlaysan, qofka ugu fadli badan maxaa waaye? Qofka intuu Qur-aan barto dadkana sii baro. Marka macallimiinta Markaas Nuur waxaa samaynayseen waan aragnay. Aniga waxaabay qabataba amaaba dugsi haddana soo bilowdaa oo lagu baraabay gaada si fiican. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, waxaa haysteen shaqo fiican. Ilaahay ha barakeeyo madrasadan. Inta xafiiskayga taalo oo dadka liigu soo dhiibay, dadkiiba ummadii baa xaq u leh, waan keenaynaa. Intaa sheegteen waxaan ku noqonaynaa coordinators iyo dadkii nala shaqeeya. Inta aan u qaban karno madrasadana waxaan ballan qaadaynaa inaan wax niila qabanno oon diintana fidintaana ka qayb qaadano. Baryahan maxaan ka hadlayay biyo iyo caafimaad, waa la socotiin baan u malayn. Haddaa oo baaraha bulshada ku jirtiin, waxaa ogaan kartiin culeyska badan oo dadka ka saaran Gaarisa County iyo waxa socdo. Qof oo qalad ku taagan haddaa garab istaagtana waa dembi, qofkii wax fiican wadan haddaa garab istaagtana Ilaahay baa kugu jeclaan. Soo saas maho? Wax kale oo aan ku haysanno dowladda Gaarisa County male. Waxaan ku haysanaa ummadda. Ramadaan baa soo socoto, meesha waa laga dhumay, biyo muslimiintaa la siiyo. Waxaa aniga iyo sanadka qaban karna maaha, waa devolved, dowladdan baa lacagteeda haysa. Caafimaad haddii la dhaho, waa ogtihiin, maalin hore maxaa laga soo qaylinaya Ijaara, maamaa ku dhimatay, Ilaah u naxariisto, dayacayna u dhimatay. Garmagaala mid baa ka horreysoo ku dhimatay. Balambala sidoo kale, Lagdheera sidoo kale, maamooyinkii iyo ilmihii iyo ummadii Gaarisa way balanbaleen oo waana dhinta. Intaan sheekada u hor gudagelin baa waxaan ila qaybsan sheeko yar. Magaalo waxaa jiri jirta la dhaho Biyoy. Magaalada way barwaaqo badan baa jirta, dad badan baa ku noolaa, xoolo qaba, laakiin macallin oo ilmaha dugsiga u baro bay lahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, nin yaroo sheekh oo qamiis qaba u imaada magaaladii. Way farxeen oo maxay dhaheen: "Niyow, soo dhawaaw, annaga Ilaahay barwaaqadu nala siiye, ilmaha bisaan rabnaa oo nina Qur-aan noona baro, noo soo dhawaaw." Sheekhi baa meeshii aqal loogu dhiso, geed loo aaro oo la si fiican loo soo dhaweeyey. Maalimo kadib mise bilooyin kadib mise sanado kadib, macallinkii bay xan ku bilaabeen. Sac baa meel soo mari, gindi soo taabatay, dhiig baa ka imaanay. Macallinkii waa macalinka aasaas yeela. Meel baa waxa lagu tuuri, waa macalinka. Gabar baa jinni ka dhex qaylina markuu Qur-aan ku aqriyo, waa macalinka. Ninkii markuu magaalada Biyoy ku noolaan waaye buu ka dhaqaaquu dhahay meeshan ka haajir, magaalo kaluu iska aada.
Magaaladuu aaday, magaalo caafimaad la dhihi bay jiri jirto, biyoy ku dhegan. Magaaladii oo muraad ka socda u tago, wax la cunaayo. Hadde waa la soo dhaweeyo, maxaa la dhahay, sheekow soo dhawoow, saniyadda bal adi isku qabooji intaan wax kale ka hadlin. Bariiskii iyo hilibkii markuu darsaday buu ku margaday. Waa la soo ordee, nin baa soo ordee, dhabarkuu ka qaraacay. Lafti baa ka soo dhacday duqa. Markaasuu dha, war ileen balaaya, magaaladii kale maxaa uga soo cararay xamasho, midanna maxaa iga daba imaata margasho. Macallinkii muxuu dhahay, tee kuu fiican? Dowladdii hore aan ka soo tagnay dowlad xamashay ahayd, waa la dhamayn doonaa, way kici doontaa, saan bay noqon doontaa. Tanna maxay noqotay? Margasho. Markay saa usoo galeen 3500 oo ilmood bannaanka, midii madaangaa laga dhigani boosho, maxaa ka soo weynaatay tii ilmaha booshada laga daadi. Hadde reer Gaaris mise margasho waaye mise xamashe, si un baa lagu tashan doonaa. Saas kuma soconayso, soo saas maho. Margasho iyo xamasho maxaan u malaynay wax isdhaama maaha. Marka dowladda margashada oo hadda socoto mise dowladda faanbarooshka oo filmaanta badan wado, waxaan ka codsanaynaa in ay Buula Missouri, hadda waraaqdan aan hayo waa challenge-ka yaallo Buula Missouri oo liigu soo wareejiyo. Sidii aan u qaylinayno un caafimaad darraa ka taallaa. Markii aad dispensary-ga labada ku taalla Buula Missouri tan kale daawo ma laho. Xaq sooma laha in muslimiinta daawo loo geeyo? Daawadaas baan rabnaa. Jidkan haddaa rabto Buula Missouri, jidadka kale dhan waa la iska hagaajini, meel qarqar markii lasoo gaaraa laga boodaa baan u maleeya. Jidad ma qabto. Jidadkaasna waa ku qasbanna, wax la barbaryatamaya ma laha. Jidadkaas waa qasab in loo keeno reer Buula Missouri iyo reer Waaberi Ward. Maxaa kaloo inta ku qoran inay macallimiinta ECD kuwa la yidhaahdo ilmaha yar tababaraan, sida macallimiinta hadda hingaada baraya ilmahaas, iyagana ABC waa in hingaada la baraa iyo foundationka loo sameeyaa. Kuwiina in la leeyahay ay dowladda Garissa County ay diiday inay qorto. Taasna wax baryo ma aha, waa in qasab lagu qoraa. Markii oo xamasho xamasho sheekada way soo dhaaftay, hadda waa la isbabin. Hadda sanadkaa la aadi, telefishinyada lasoo fadhiisan, reer Gaaris oo dhan baa gacmaha isqabsan, waa la banaanbixi. Hadda Shacbaan baa lagu jiraa. Ilaahay maxaan ku sameynaa dowladda ilaa Ramadaanka laga soo baxo. Ramadaanka markaan ka soo baxno, insha Allahu tacaala, ninkuu Ilaahay nabad ku gaarsiiyo, waxaan leenahay Udgoon Siyaad baa hogaamin doontaa demonstrationka oo ugu weyn Gaarisa. Haddii la keeni waayo daawo, la keeni waayo Waaberi iyo waadadka kale oo dhan Gaarisa, haddii biyo aan heli wayno, haddii ilmaha AC loo qori waayo, ilmaha macallimiinta la qori waayo shaqada, annaga ma dhahayno shaqa noqor ilaa bariiska waa la daadiy, soo saas maho? Middaa way tagtay. Wiilasha irsaaqadooda Ilaahay baa haya. Nin walba oo wuxuu cuno maanta, ani waxaan soo cabi, waxaan soo cabteen Ilaahay baa noo qoray. Saakay Nairobi maxaan ka soo baxay salaad subax markaan tukaday, anigoo khayr raadsanayo leeyahay intaa ma ummad u hadasha oo meelaha qaar markaan daraad hadalna meelaha biyo laga geenaya waa arkayna. Ummadda ha la simo. Xadaraawi baa muxuu yidhi, haddaad taqaaniin nin mari hore soo murtida, ninkii diida sareyntaada adigana buri sareyntiisa. Ninkii diida inaad sinniya waysin, asagana tiisa waa in la buriyaa. Tiisi asaga 90-ka muu ku dhalinina waan simana. Marka ninka siini waayo dadka biyo, ilaa lacagtan maxaa leh Garissa County. Aniga naftirkayga markii lii yeero, maxaa qabata lii dhaho, waraaq baa inaan keenaa oo sheegaa Garissa County waxaa u qabta. Lacagta yareedoo lii dhiibe, maxaan rabaa inaan dadki Gaarisa intaan soo hor fadhiisto aan dhahno, kan baan qabanay, kan baan qabanay, kan ma rabna hadday dhahaana aan ka bedelano, waxay rabaan aan ugu bedelno. Ruux 7 milyan ba soo galaysa bursary iyo ruux 12 billion usoo galaysa isku mid maaha. Senatorka waa ogtiin, uma soo gasho lacag, asaga tiisa waa hadal, wuuna soo hadli doonaa, wuuna nii soo salaamaya. Haddii abow lagu waayo, markii hore maxaa maqli jirteen anoo leeyahay ka xishoo muslimiinta, oo waxaan ku hayn jiray hebel wuu nadaafini magaalada, anigana waa udgooneyn. Nadaafadii waa la waay. Udgoon muu imaani guriga soo inay xaaqin laga soo bilaabo maaha. Marka kadib uunsi lagu shido, guriga waa la xaaqi waaye. Guri la xaaqinna uunsi laguma shidi karo. Marka anaga bilcaan haddaana si aan u xaaqana guryaha jirtaa, horta dadka hala nadaafiyo, dadka caafimaadda la siiyo. Bal magaalada hadda aan iiga sheekaynaya biyo iyo caafimaad, bal kor ha loo qaado, kadibna waan la shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Meeshan meel siyaasa ma sii ahayn, intaas baan tuurinaya. Waa afareyda beryahan aan bilaabay inaan turtuuro. Dagaal wuu dambeeyaa, ninkii Ilaahay gaarsiiyo maxaa laga yaabaa inuu maslaxa Ilaahay tan ku keeno. Marka dowladda maxaan leenahay, Ilaahay ani barakeeya, muslimka u dadaala. Wax kale oon isku haysano ma laha, waa muslimiinta xaqay nigu lahayd inaad siisin. Haddaad siisin intaas, Udgoona ugu horeysaa qofku u buraanburi dowladda oo dhihi doonta haddana dowladda waa dowlad fiican. Haddii la sameyn waayo, hadda geesada dheer anaga xoolaheena, anaga geel ma qabno, meelahan ka imaane looley baana, geesada dheer baan la soo bixi, waa hartami. Anigoo weli xijaabkayga adkaysan oo sokoskayga iyo gloves-kayga soo xirto baan hartamaynaa. Soo saas ma maxaan u malayni dayaadka dadka diyaar bay u yihiin inay xaqooda u hadlaan meeshan. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay si nabadda ha looga dhameeyo. Markaan isku soo laabanno, wixii hardinne iyo wixii babise inta dowladda kor la taga, sanadka la taga, waxaan babin karna waan soo babinaynaa. Dadaad wax yaroo babis baan bilownay, holaca ka kaca Gaaris way gubanaysaa, qoraxda waxay kulus, maxaa umalayni wax baa ka jira. Marka holaca wuu bilowdee, inta ila qabto intaas babiska dhinac kasoo babiya, anagana kor aan u buubna insha Allahu tacala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilmaha oo qalinjibiyeen maanta waxaan ileenahay eedadin Udgoon, Ilaahay hani barakeeyo, Ilaahay waalidiintiina ha barakeeyo, Ilaahay macallimiintiina iyo waalidoontooda Ilaahay ha barakeeyo. Noqda bishan ay macallimiinta kala maqan yihiin, waxaan u keennay waxay xoogaha ay magaalada agtooda kusii raraaci lahaayeen, ay ilmahana ugu sii ducayn lahaayeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waana maxaan keeni doonaa kitaabo intaan ka badan. Madrasadeena hadda markaaskan ee Doodugan baa ku xirnaan doonta insha Allahu tacaala.